Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Codka aad dhegaysanaysaan waa shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka Banaadir, caasimadda Soomaaliya. Dadkii waxay ka cabanayaan roobabkii Ilaahay keenay, macnihii biyihii in guryaha ay u galeen. Magaaladii caawa biyo ayaa buuxiyey. Shacabka isku tabar ma ahan, ama shacabka inta badan dhibaatay ku qabaan biyaha. Su-aasha isweydiintale waxaa weeye, inkastoo ciwaankeenna uu yahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Etoobiya oo aan rabno laxan inaan saarno, aawe cashuurtii ummadda Soomaaliyeed laga qaadayey? Dowlad wanaaggii la sheegayey oo kooxda Damuljadiid dowlad wanaaggii ay sheegayeen aaway? Guri la dhaafay ma leh, hadduu yahay dabaq, hadduu yahay kiraale, hadduu yahay mulkiile, hadduu yahay sandaqad, hadduu yahay villo, hadduu yahay jiingad ama baraako buush. Magaalada Muqdisho 5ta milyan ee dadka lagu qiyaaso lacagaa laga qaadaa. Lacagta joogtada weeye canshuurta. Waxaana intaas sii dheer mid kale oo baad ah. Haddaba aan isweydiinno, intaas oo lacagood oo shacabka Soomaaliyeed laga ururiyo xaggee la geeyaa? Xaggee lagu shubaa? Yaa cuna? Aaway xisaab celintii? Haddee magaaladu dowladdii Siyaad Barre markay jirtay tuubooyin bay lahayd. Biyaha markay roobka yimaadaan badda ayay ku dari jireen. Ma la dayactiray? Yaa lagula xisaabtamaa? Yaa macnihii la xisaabtamaaya? Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisii iyo maamulka gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir waxba yaanan sheegin, waa Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa yeelay isaga ayaa dikreeto ku magacaaba guddoomiyaha gobolka Banaadir. Haddii in lala xisaabtamo uu doonayana, dee ma arkayse horta isagaa isa sixi lahaa. Dowladda qoyska ma dhigeen, qabriyada ma faagteen oo bini aadanka nafta uma keeneen, dad iyo duunyaba waxaa weeye kama carareen magaalada Muqdisho wixii damiir leh ama wixiiba carari kara oo dhaqaalo haysta. Dadka Ilaahay ka cabsanaya, ma arkayse, macnihii madaxa looga fadhiyaa. Dad Ilaahay ka cabsanayana xukun maanta maba hayaanba, oo waxaa weeye cadaalad bay samaynayaan. Meeshaana cadaalad lagama rabo sida muuqanaysa. Marka horta ma arkayse Madaali Darad wuxuu lahaa, haddii la qayliyo iyo haddii la aamuso iyo haddii Facebook wax lagu soo qoro iyo haddii social media lasoo fadhiisto, anigu haddii la magacaabay guddoomiyihii gobolka Banaadir baan ahay, qaylo waxba igama tarayso, waxba igama bedelayso. Waa tii uu lahaa. Mas-uul inuu sidaas u hadlaano waa khalad, hadduu yahay mas-uul adduun iyo aakhira leh oo ma arkayse xisaab inuu celiyana doonayo. Doraad wuxuu taagnaa xaramka ayuu taagnaa, waa Madaale. Wuxuu lahaa shacabka Soomaaliyeed baan u ducaynayaa. Wuxuu lahaa, ma arkayse, dalka ayaan u ducaynayaa. Haddee dalka intiisa kale mas-uul loogama dhigin, laakiin shantaasi milyan oo ajanabi iyo Soomaali isugu jira, wixii cawada Muqdisho marti ku ah iyo inta deegaanka ah intaba, isaga ayaa mas-uuliyaddaasi Eebe weydiinayaa maalinta qiyaamaha oo qaxarka iyo qaawanaanshaha Ilaahay la hor joogo. Marka Madaale xaramkana wuu taagan yahay oo shiikhna wuu sheeganayaa, masaakiintiina caawa biyay ku dhex jirtaa. Dadkan marka xajinaaya oo madaxda sheeganaya maxay ka xajinayaan? Marka maxay ka xajinayaan? Masaakiintii mas-uulka ay ka ahaayeen biyay dhex jiifaan, cashuurna way ka qaateen. Lacagtii cashuurta ay macnihii ka qaateen oo la rabay inay wax ugu qabtaan ayay Sacuudi Carabiya ku aadeen, xaramkay ku aadeen. Ma laga aqbilayaa? Aniga ma oge, Ilaahay baa og. Laakiin rasuulkeenna wuxuu noo caddeeyey, sida culimmada aanu ka dhagaysanay loogu haaraan gala diinta Islaamka, qofka waxaa weeye salaadiisii iyo soonkiisii cibaadadiisii waxaa laga aqbilayaa markuu xalaal, maryihiisu xalaal ay yihiin, xoolihiisu xalaal ay yihiin, sidoo kale meesha uu seexanayo xalaal ay tahay, beydkiis xalaal uu yahay, xaaraan markuu bannaanka ka joogo. Sidaas ayaanu ka dhagaysanay culimmada loogu haaraan gala diinta Islaamka ee khaatimul ambiyaa manhajkii lagu soo dejiyey inoo soo dhiraandhiriyey oo ina soo gaarsiiyey, maadaama annagu aynu nahay juhallo ama jaahiliin. Intaasi marka aanu sheegayno, commentiga hadda aan idinla hadlaayo ma arkaayo, oo waxaa weeye anigu waan hadlayaa oo stuudiya waa ka hadlayaa, laakiin sida caadada ah social mediaha commentiyada hadda ani uma jeedi. Maxaa yeelay hadalladan oo kale in la sheega lama ogola. Waa sababta Damuljadiid ay culimo usoo kiciyeen ayaan dhoweyd.
Xadiis nebi iyo aayad ay u soo qaateen si dadka aanay u hadlin. Ujeeddadooduna ay tahay dhibaatadan oo kale markay dhacdo in aan dadku arkin, laga hadlin oo indhaha laga daboosho. Taasi waa shaqada wadaadada Damuljadiid. Marka wadaadadii Damuljadiid oo la rabay dalka inay badbaadiyaan, dadka ay u naxariistaan, maadaama diinta ay yaqaanaan, xadiiska Nebi Maxamed ay yaqaanaan, iyagayaaba ka daranba. Kuwa diinta aanan aqoonta u lahayn iyaga ayaa ka daran ayaan dhihi karnaa, ka naxariis daran, oo keligood ayaa nool, caruurahooda dibadday geysteen, oo guryo waxay ku jiraan mukayf leh, AC leh, hoteello fiican bay ku raaxaysanayaan, beer iyo koostaato iyo buskeeti ayay isku xaaqayaan. Miskiinka caawa biyaha ku dhex jira ama miskiinadda cawada biyaha dhex jiifa, waxba shaqadooda ma ahan. Tan oo kale yaa arkay? Bal haddaba dadka sidaasi shaqadoodu tahay ayaa waxay wax ka sheegayeen maamulka dowladda Mayland oo uu hogaaminaya Cabdicasiis Laftagareen, oo haatan fadhigeedu yahay dowladdaasi magaalada Baydhabo, iyagoo oo magaalada ay ka taliyaan, caasimadda sidaan ay tahay, Soomaali weyn oo dhan ay wada leedahay, meeshii cashuurta ay ka qaadanayeen ayay sidaan u maarayn waayeen wanaagsan. Meel macnihii biyaha meel ay maraanna loo sameeyey, dadka meel ay maraan loo sameeyey, baabuurta meel ay maraan loo sameeyey, baaskiilada meel ay maraan loo sameeyey, oo hadda roobka hadduu do'o magaalada Baydhabo isla markii biyaha ay kala shubmaan oo aanu naqaano yaa ayay rabaan meel sidaasi u dhisan nidaamka ka jira inay wax ka sheegaan. Markaas kadibna ay dhahaan annagaa nabad idiin keenayna, annagaa horumar idiin keenayna. Waa dadkii laamiyada fiiqday 91-dii, kuwa maanta villada ka taliya. Waa dadkii baalooyinka fiiqday, waa dadkii bulkeetayaasha fiiqday, waa dadka maantay macnihii dadka dhuunta ku dhegay, noolaha iskaba dhaafe, oo macnihii reer aakhiraadkii meydadkii lafaha ka baxsan la haddana cashuuraaya ayaa Soomaali waxay u sheegayaan waxaanu nabad geynaynaa Puntland oo 750 kilomitir qiyaastii isbaara aan online horumar ku tallaabsatay, nabad iyo badhaadhe, oo dekadaasi shaqaynaysa ama dekadahaasi Baydhabo oo maantay labada habeennimo, yacnii roob hadduu du'aayo iyo hadduusan du'aynin, mugdi iyo iftiinba, yacnii nabad malaayiin dollar aa qaadan kartid, mas-uul iyo shacabba, rag iyo dumar, cid sidaas kuu fiirinaysaa aan jirin. Qofkii qof dilaa hore laga dilaayo, iyaga oo qofkii qof dilaa macnihii ilma adeernimo iyo qabyaalad daraaddeed u gadaal marsada, kuwaasaa waxay kuu sheegayaan nabad iyo cadaalad baan idiin keenaynaa ee Raxaweyney na oggolaada, Raxaweyney na soo dhoweeya. Yacnii nabad iyo cadaalad ma jirtee, colaad iyo baaba iyo hoog iyo burbur ayaannu idiin keenaynaa, nacam nacam dhaha, si hadhow dadkiinnu marka ay soo qaxaanna annaga kaamam intaan u oodanno magaalada Muqdisho ugu kufsano habeenkii, maalintiina aan ugu tuugsanno, inta sawiraan iyagoo diifle aan ka qaadno, macnihii caddaanka gaal iyo muslin aan u geyno, dhaqaalihii laga helana aan jeebadda ku ridanno, oo kadibna lacagta aan ka samayno dhishiikayaal iyo seeka-u iyo suugag intaan ku gadanno, isla iyaga uun aan ku cadaabno, inta dhiman aan kusii dhammaystirno, dabaadiga aan ku baabi'ino. Macnuhu waa sidaas. Waa haddii yacni macnaha uu ku gabow dhacay hooyadaadu aan irmaanayn, laakiin qofka hooyadiisu irmaanan tahay weli way adag tahay casharkaasi in si deg deg ah oo daqiiq ah uu ku fahmi karo. Si kastoo ay ahaataba, Damuljadiid shaqadooda ceebtooda waa kaa. Adduunyada maanta ayay ugu necab yihiin. Waxaan ka baqayaa roobka inay habaaraan. Haddee roobkana Ilaahay baa keenay, malaa'ig u soo dhiibay ama malag. Marka habaarkooda wax ma qabanayay ila tahay, maxaa yeelay waa daalimiin. Roobka waxay ku diidayaan ceebteennuu bannaanka soo dhigay bay leeyihiin, ceebteenna ayuu bannaanka soo dhigay. Markii hore lacagaha waa gurubsanaynay, laakiin cid noo jeeday ma leh. Hadda laakiin roobka ceebteennuu bannaanka keenay. Magaaladii maxaa laga qabtay? Sidaasay dadka isweydiinayaan. Shanta qaaradoodna hadda social media ayaa jira oo qof walba gurigiis isagoo jooga Uu ka arki karaayo. Walaalayaal, ma arkayse Damuljadiid shaqadeeda waan isla aragnay. Waxaan u gudbaynaa magaalada Bandiiradley iyo Goldogob. Magaalooyinkaasi laba qabiil oo ka tirsan Daarood iyo Hawiye ayaa dega. Waa Leelkase qolada la yidhaahdo iyo, ma arkayse, Sacad oo ka tirsan Habargidir. Horta, ma arkayse, maantay dagaal baa dhacay oo dagaalkaasi aad buu u kululaa, waxbana la islama harin, beerka ayaa la iska tumay. Waa Sacad iyo Leelkase dagaalkan. Marka Sacad iyo Leelkase hadda dhacaya xaggee buu ka soo gadoomay? Dagaalka markii hore waa kan kulli Mudug oo dhan loo diyaariyey iyo Galguduud. Galguduud waxaa loo diyaariyey Habargidir iyo Mareexaan in ay goradda isgeliyaan. Waxaa loo diyaariyey in Majeerteen iyo Sacadka iyo Habargidirta goradda ay isgeliyaan. Villa Soomaaliya ayaa ka shaqaysay. Waxaa loo diyaariyey in Leelkase iyo Sacad macnihii goradda ay isgeliyaan. Waa kan wafdi ay direen Damuljadiid ay ka dejiyeen magaalada Gaalkacyo. Horaan waxaan idinkugu sheegnay in meeshaasi macnihii dagaallo laga abaabulayo, iyadoo ujeeddada ay tahay in Puntlandna lagu duulo oo, ma arkaysa, macnihii Caabudu Waaq iyo Balan Ballana lagu duulo, sifa daaroodism yacni loo gumaado. Si kastoy ahaataba, waxaa weeye dagaalkii Habargidir iyo, ma arkayse, Mareexaan waa la isku dayay. Waa kan caruur xataa la iska laayay dugsiilow ah oo la kala oo la laayay Mareexaan ah. Markii ugu dambaysay Qoorqoor markuu ku baxay oo bahashaasi uu damiyey, waxaa bahashii looga shaqaysiiyey Surre oo Dir ah iyo Mareexaan ayaa marka goradda la isu geliyey. Waa kan Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu ku baxay kadib markii intaasi ay iska dileen aan loo baahnayn inay iska dilaan. Maantana Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, sidaan idiin soo tabinnay, magaalada Dhuusamareeb uu dhex fadhiyo. Shirka shalay uu bilowday, walaalaha Mareexaanka iyo Dirta ay soo fadhiyaan Suraha si loo nabadeeyo dagaalka laga soo xawilay Villa Soomaaliya. Haddaba haddii Surre iyo, ma arkayse, Mareexaan nabadii la dhex dhigaayo oo hadda gogashii Dhuusamareeb ay taallo, ileen Villa Soomaaliya waxay doonaysaa dagaalka inuu socdo soomaan now. Haddana bahasha waxaa weeye waxaa loo rogay Leelkase iyo Sacad. Already kama soo wareegaan 2 maalmood. Hadda ogow, Sure iyo, ma arkayse, macnihii Mareexaan marka Dhuusamareeb ay fadhiyaan 2 maalmood uma dhammaanin, maalintii labaad waa maantay. Fiiriya, nabadda oo dhan baa laga soo horjeedaa. Ujeeddaduna waa maxay? Kaariye Qoorqoor in lagu dhabar jebiyo oo, ma arkayse, maamulkiisi lagu qalibo, Puntlandna Deni lagu weeraro, kadibna daaroodism loo bedelo. Ciyaarta waa tii Ismaaciil Cumar Geelle qosolkii daraad aad u jeedeen, tii Laasacaanood lagula soo duulay aad ogeydeen. Baashu dhinacaasay ka socotaa. Marka madax isugelintana waxaa ku nool mooriyaanta oo diidan isla xisaabtan dowladeed. Haddii isla xisaabtan dowladeed uu yimaado, in iyagu daaqadda ay ka baxayaan, og yihiinna in maxkamad lasoo taagayo, dembiilayaal ay yihiin, criminalis, treasonna ay ku xukuman yihiin. Haddaba Sacad iyo Leelkase waxaan ugu baaqaynaa nabadda inay qaataan. Nabad lagu dabaalaa u roon goobta diriireed. Sida doraad Mareexaanka iyo Suraha nabadda aan ugu baaqnay, runtana aan ugu sheegnay, gardarooyinka in la joojiyana aan u sheegnay, sidaasaanu ku leenahay Leelkase iyo Sacad kaalinteenna si Ilaahay dartiisa ajir aan uga helno. Maxaa yeelay dadka in la isku diraa ma fiicna, laakiin in la walaaleeyo oo la heshiisiyaa fiican. Dadkan dagaal uma baahna, dadkan sicir barar baa haya, dadkan colaad intaasoo sano ay ku jireen, dalku dhaqaala male, shaqa male. Waxaa weeye mar jiilaal jira xoolaha iyo dadka ay baaba'aan ama ay isku kor baaba'aan, iyo mar yacni roobab intay yimaadaan dadka iyo dunyada iyo guryaha isku baaba'aan, laba musiibaa loo dhexeeya. Waana dunuubta annaga aanu geysannay. Ilaahay inaan u toobad keenno, iscafinaana way gudboon tahay. Marka Sacadka iyo Leelkasaa waxaan u sheegaynaa, dagaal wiil baa ku dhinta ee wiil kuma dhasho. Dagaalka joojiya, sidaasaan idinkugu baaqaynaa. Wada hadal iyo qalin ha la geliyo, ha lays hor fadhiisto sida Suraha iyo Mareexaanka.
Hadda ay samaynayaan oo kale, nabadda waa in geesi loo noqdaa, sida uu sheegay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Dagaal aydan idinku shaqo ku lahayn oo Jabuuti laga soo xawilay oo Villa Soomaaliya laga soo xawilay, dadka soo xawilayna ee dhimashadiinni iyo dhiiggiinni iyo dhaawiciina ay ku nool yihiin. Haddaad kala dhimataanna waxba idin tari maayaan, haddii kumanaan aad iska dishaanna weligiin deris unbaad ahaanaysaan. Allah macnihii idin baday, iskiin baday, deris idinka dhigay, haddana Soomaali baa tihiin, idinkaa dad isugu dhow. Horta baaqaasaan diraynaa. Qabiil walba oo Soomaaliyeedna waxaanu leenahay dagaalada joojiya. Garre iyo macnihii Jiido ayaa iyaguna markii labaad sidaan isugu noqday oo la isku diray. Dagaaladan waa dagaallo abaabulan oo laga soo shaqeeyey. Garre iyo Jiido oo Qoryoolay ku dagaalamay oo hadda ishor fadhiya, iyagana waxaa weeye waxaanu leenahay dagaalka joojiya. Dagaal wiil baa ku dhintee wiil kuma dhasho. War wiil keliya kuma dhintee gabarna way ku dhimataa. Hadda wax la reebayaaba iska yar, saqiirada xataa waa la dilaa sidaan ognahay, birimageydada waxaanu u niqiinay. Si kastoy ahaataba, ma arkayse macnihii dagaalkaasi isaguna meeshaasi ayuu marayaa. Sacadka wuu faantamayaa, qaarkood waxay leeyihiin waa guulaysanay, leelkasaha qaarkood kuwa taageeraa waxay leeyihiin waa guulaysanay. Marka labada dhinacba aniga guul uma arko badan, mar haddii dad Soomaaliyeed la isku diray oo madax la isu geliyey ay isbaabi'inayaan oo siyaasadna ay ka dambayso, iskooda aan isu dagaalin. Etoobiya ayaan rabaa inaan ku soo gooyo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmihii u dambeeyey sheegayay Etoobiya in ay ka baxdo Soomaaliya lanana dagaalamo, macnihii sidaasi Soomaalida shacabka u sheegayay, hadda caaw wuxuu taagan yahay anigu Addis Ababa layga dejiyo, anigu Addis Ababa fadee, meel kale ma rabo, aniga Etoobiya la'aanteeda ma noolaan kari, Addis Ababa la igeeyo. Xasan Sheekh Maxamuud hadda sidaasuu leeyahay. Xaggeen u dhignaa marka Xasan Sheekh Maxamuud? Ummadda Soomaaliyeeday, bal adinka xukun saara Xasan. Addis Ababa ha la igeeye markuu leeyahay, ma dagaal buu ku tegi rabaa? Maya. Isaga oo shacab ah, gacmo maran, tuugsanaya inuu jilba jabsaduu doonayaa, oo macnihii Abi Axmed lugaha uu ka dhunkado, uu yidhaahdo ma arkaysa iga raalli noqo, ayaan dhoweyd waan kugu qaldamay, Etoobiya waa walaalahay, iyada la'aanteeda ma noolaan karo. Tani waxay ka dambaysay kadib markii Xasan Sheekh Maxamuud naftiisii uu u biqay, uu weydiistay Maraykanka iyo Turkiga ciidamo naftiisa ilaaliya, iyaguna ay ku dhaheen Ismaaciil Cumar Geelle saaxiib weydiiso ilaalo ka har, waa diidda Sooman, isaga ha ku waardiyeeyo. Marka isaga hadda naftiisuu u baqaayaa, isagoo naftiisa u biqaaya ayuuna ka shaqaynayaa makri iyo weerarid la weeraro deegaano nabad ah iyo gobollo nabad ah, sida macnihii gobolkan Mayland, sida gobolka Puntland, sida gobolka Galmudug, sida ma arkayse Guudlaawe, wuxuu reebayaba aan jirin. Marka Xasan Sheekh Maxamuud shalayna Soomaaliyay inuu idin dhaho yacni Etoobiya ha ka baxdo, Itoobiyaanka markuu macnihii Xasan sida macnihii hadalka Xasan markuu maqlay Itoobiyaanka in 70,000 oo askari ay deg deg u soo geliyaan markuu arkay, maanta inuu yidhaahdo Addis Ababa ayaan orod uga degayaa, ujeeddada ma taqaanaa? Maalmaha soo aadan ayaa Cabdicasiis Lafta Gareen doorasho ku qabsan doonaa magaalada Baydhabo, Axmed Madoobena doorasho ayuu ku qabsan doonaa magaalada Kismaayo. Sidaasi awgeed labadabana Itoobiyaanka way israacsan yihiin. Wuxuu ka cararayaa keli ah ciidankan tirada badan maadaama ay soo galeen in uu ku qanciyo Itoobiyaanka, xataa dabada uu u dhigto si Lafta Gareen aanu u soo noqonin. Intaasuu u cararayaa. Digil iyo Mirifle in la qabsado ayuu doonayaa. Si Digil iyo Mirifle loo qabsado, Xasan Sheekh Maxamuud dabada inuu u dhigto Abiy Axmed diyaaru u yahay. Digil iyo Mirifle inaan qabsado ii ogolow keli ah, laakiin wax walbaan kuu samaynayaa, dekadaha qaado, badaha qaado, dhulka qaado, cirkana ku darso, laakiin Digil iyo Mirifle keliyaysan iga badbaadin. Macnihii garab ha siinina. Macnihii xagguu rabaa Itoobiyaanka inuu ka maro, laakiin Itoobiyaanku way ka aragti dheer yihiin, wayna ka fog yihiin. Boqolaal jeeruu erga u diray, waxaase way ka akhrisan waayeen, way ka shisheeyaan Xasan macnihii meesha uu cararaayo, wayna garanayaan. Itoobiyaankana cidda thareedka ku ah, khatarta ku ah Soomaalida, macnihii way garanayaan, way kala barteen, qabiil walbay yaqaanaan.
Cidda Adhisababaan ku tukanaynaa yidhi, tarabuunka soo istaagtay, maqaayadii maxaakiimta dahawiyay ahaayeen, Xasan Sheekh Maxamuud bay ahaayeen. Cidda ma arkayse Bakool ayaan dhoweyd Itoobiyaanka uga gelisay ciidamo dahawiyay ahaayeen. They are not innocents, macnihii they are not ignorant, jaahiliin maan Itoobiyaanka, macnihii way kaa horeeyaan. Hadda ma fahmaysaa in Digil iyo Mirifle iyagu ay iskaashadaan oo daris wanaag ay ku noolaadaan, Digil iyo Mirifle dad nabadeed inay yihiin oo aan xadgudub badnayn, deegaanada dad aan ku duulin, Itoobiyaanka way og yihiin. Taasaana keentay in Itoobiyaanka heshiis iskaashi military ay la galaan Digil iyo Mirifle. Waxba qarin maaye xisaabta. Marka meeshaasay joogtaa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u gurguuranayaa in uu Itoobiyaanka la heshiiyuu rabaa si Digil iyo Mirifle maamul aanu ugu dhisnaanin, isaga uu xukumo, maadaama ciidamo uu isku soo dubariday xalay toolana la feermeeyey in statekan si kastaba la qabsado, laga geliyo Baraawe iyo Baydhabo ciidamo, iyada oo ma sheegin ayaan dhoweyd ciidamo birjeexa lagu magacaabo, yacni la rabay Axmed Madoobe isaguna in la dhex geeyo oo la rabay in lagu qabsado, iyadoo maantay macnihii meeshaasi la geeyey, qaarkoodna hubkaba laga sii dhigay sida la sheegayo. Si kastoy ahaataba, walaalo ayaana soo wacay, jaanis aan siin doonaa. Horta Xasan Sheekh Maxamuud Etoobiya ayuu macnihii rabaa inuu ka dego Adhisababa, isagoo tuugtamaya oo dhahaya wax walbaan kuu samaynaya, aan wada shaqaysanno.